Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha mudan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, kusoo dhowaada. Waqtiguna ha idiin wacnaado. Waxaynu soo qaadanaynaa maanta, haddii Ilahay ka dhigo, xanuunada u gudba ilmaha caloosha ku jira ee la yidhaahda embryo-ha amase uurjiifka aynu Soomaali ahaan u naqaano. Xanuuno badan baa dabcan jiri kara oo hooyadu ay develop garayso ama ku dhaca oo u gudbi kara ilmaha. Haddaba si arrinta noocaasa loo ogaado, shaybaadho iyo laboratory diagnosis iyo laboratory analysis waxa la ydhahaa ayaa la sameeyaa, oo qofka haweeneydu mar kasta oo xanuun ku dhaco inay isbaadho waa muhim. Haddaba xanuunada ay u gudbin karta ilmaha waxaa ka mid a xanuunada la ydhahaa STD-ga, kuwo ku dhaco oo sida syphilis iyo gonorrhea-da waa u gudbin kartaa ilmaha. Waxaa kale oo dabcan ay u gudbin kartaa xanuunka le HIV AIDS, kuwaana waa u gudbin kartaa. Markaa maanta casharkeena qastigiisu waxa weeyaan taxadaraadka ugu weyne qofku uu samayn karo waxaa ka mid a haddii haweeneydu marka ugu horeysa ay dareento xanuun, ay tagto shaybaadh oo la shaybaadho oo laga helo xanuunka, stage-ka koowaad marka uu marayo haddii la daweeyo, waxay dawadaasu ay noo suuro gelinaysaa in ilmuhuna badbaado, hooyaduna badbaado. Markaa fariinteenna caafimaadku waxa weeye, hooyadu markay uurka leedahay caafimaadkeeda iyo mar kastaba inay si fiican ula socoto waa muhim. Markay uurka leedahayna waa qof laba ah oo waa lamaane, inay xaaladeeda caafimaad ogaato waa shay aada u muhiima. La xidhiidhka shaybaadhada iyo hadday xanuun dareento, gaar ahaan weliba xanuunada faafa ee aynu nidhi waxaa la yidhaha xanuunada galmada ku faafa, haddii ay dareento in ay sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar ula xidhiidho waa muhiim. Waa salaamantiina, subscribe ku suubiya kanaalkeenana caafimaad.